Wa anta xillun walxaal anta xillun, waxaan ku dhaaranayaa Maka. Wa anta xillun, xilli aad adigu tahay, xalaalun, miday xalaal ku tahay, bi hada albalad, baledkan isaga ah. Yacnii Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo xalaaleeyey, waayo Maka waa xaram, in dhiig lagu daadayaa ma bannaana, dhirteeda in la gooyaa ma bannaana, waa baled xurmo leh. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan, waa xaram aamina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhti cayiman ayaa loo oggolaaday inuu wax ku dilo oo ku dagaalamo. Waa sanadkii sideedaad hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii la furanayay Maka, la furanayay fatxu Maka. Wainamaa uxillat lii saacatu min nahaar, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinka wakhti ka mida ayaa la ii banneeyey inaan Maka ku dagaalamo. Waqad caadat xurmatuha alyowm ka xurmatiha bilams, xaaraantinimaynteeduna way soo noqotay. Wa inaha xaraamun bixurmati illaah ilaa yowmi alqiyaama, sidii Ilaahay u xaaraantinimeeyey ayay u tahay ilaa qiyaamaha laga gaadhay. Waa beled xurma leh. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya oo u weynaysiinayaa saacadaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo xalaaleeyey ee Maka uu furanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ida jaaa nasru llah waalfatx, fatxu Maka. Suuraddu waxay ku soo degtay, saynu sheegnay, waa Maka, waa suurad makiya, Maka ayay ku soo degtay. Xilliga laga hadlayaana waa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam hijrooday ee uu aaday Madiina, welibana 8 sano wax ku dhowdhow uu ku noolaa. Waayo hijrada waxaa laga bilaabaa waa markii nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka fatxu Makana ama Maka xilliga la furtayna waa bishii Ramadaan sanadkii sideedaad, sanadkii sideedaad. Ilaahay wuxuu ka sii warbixinayaa meesha Maka la yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu furan doono, welibana iyadoo xurmo leh in loo xalaalayn doono. Waxayna ka mid tahay haybka iyo mustaqbalka Qur'aanku ka warramayo ee sidii uu u sheegay u dhacday ayay ka mid tahay ee Qur'aanka runnimadiisa tilmaamaya. Macnaha waa lagu macneeyey wa anta xillun bi hada albalad, oo Ilaahay uu ku dhaaranayo xilligii loo xalaaleeyey. Macnaha labaad, laa uqsimu bi hada albalad, baledkan isagaa baan ku dhaaranaya. Walxaal anta xillun ay xaalun bi hada albalad, xaaladda aad ku sugan tahay ee aad degan tahay ayaan ku dhaaranaya. Oo Ilaahay uu weynaysiinayo Maka xilliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay, waayo Maka sidayday qiimo u leedahay, xurmo u leedahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lkhalqi ah uu ku sugan yahayna way sii qiimo badnaanaysa. Wa anta xillun, waxaan ku dhaaranayaa, walxal anta xaallun, adigoo ku sugan, bi hada albalad, baledkan isaga ah xaaladda aad ku sugan tahay. Labada macnoba waa laba macno oo salafku ay ku macneeyeen. Wa waalidin, waalid baan ku dhaaranaya, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa mid wax dhalay iyo wixii uu dhalay. Waalid waxaa lagu macneeyaa Aadam calayhi salaam, waxa uu dhalayna waa ilmo Nebi Aadam. Wax isdhalana kuwa ugu qiimaha badan wey, wax isdhala waa kuwa ugu qiimaha badan wey. Malaa'igtu isma dhalaan, malaa'igtu isma dhasho, laakiin ma rag baa mise waa dumar? Labada midna maaha.
Waa khalqi gaara wey, labna lagu sheegi maayo, dhadigna lagu sheegi maayo. Isma guursadaan, shahwo male, wax ma cunaan, wax ma cabbaan, wax ma dhalaan, ma baahdaan. Waa makhluuq gaara wey. Makhluuqaadka kale labyo dhadig u qaybsama isdhalaan, waxaa ugu karaamo badan bini aadamka. Jinka way ka karaamo badan yihin. Sidaa awgeed baa ambiyadu iyo rusushu waxay ka soo baxaan insigay ka soo baxaan, jinka kama soo baxaan. Labaduba janno iyo naar bay galayaan, muumin iyo gaal bay leeyihin, labadaba xisaab baa ka dambaysa. Laakiin jinku wuxuu daba socdaa oo uu daba fadhiyaa insiga ayuu daba fadhiyaa. Idan Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa oo weynaysiinayaa Aadam iyo wixii uu dhalay. Macnaha waa lagu macneeyey. Wa waalidin wamaa walad. Wa waalidin waxaa ku dhaaranaya mid wax dhalay, iyo wamaa walada wixii uu dhalay baa ku dhaaranaya, oo looga jeedo cid kastoo wax dhasha iyo wixii ay dhasho, quraanjadu iyo waxay dhashay, libaaxa iyo dhashiisa, shimbirta iyo dhasheeda, iyo xaaska iyo dhashiisa, bini aadamka iyo dhashiisa, jinka iyo dhashiisa, makhluuq kastoo isdhala ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Oo wax kastoo isdhala, dhalidda uu isdhalaya lafteeda ayaa waxay tahay wax cajiiba, in ilmogaleenka loo geliyo, kadibna uu dhalo, kadib uu kobco, weynaado, ka hana qaado. Waxaasoo dhan xikmado badan baa ku sugan. Ilaahay taasuu weynaysiinaya. Jawaabtii dhaarahaas loogu jawaabayay, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Laqad khalaqna, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad khalaqnaa waanu ka abuurnay alinsaana insaanka fii kabad, waxa weeye fii istiqaamatin wa kamaalin wa xusnin. Bini aadamka waxaanu ku abuurnay xaalad dhammaystiran, abuurkiisana waa sinnay oo waxaanu ka dhignay abuur dhammaystiran. Kabad oo lagu macnaynayo abuurkiisa in la dhammaystiray, oo aayaddu la macno noqonayso laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waanu abuurnay, abuurkiisa ugu dhammayska tiran baanu ku abuurnay. Waa aragteenoo xayawaanaadka kale qaybi siday u badan yihiin afar lugood bay leeyihiin, madaxoodu waa foorara oo madaxa iyo dabadoodu waa simanta, madaxoodu waa hooseeya oo waxay ka dhigan yihiin bal ibni aadam guurguuranaya ka soo qaad, xaaladda uu daciifka yahay ee socodka aanu xejinayn, xaaladda noocaasoo kaley la mid yihiin, ama way ka sii hooseeyaanoo beerkay ku soconayaan, beerkay ku soconayaan, ama wuu jiifaayo laba lugood buu ku soconaya, laakiin waa jiifaa oo dhulka ayuu xigaa. Laakiin bini aadamka Ilaahay uu istaajiyey madaxiisa oo xubnihiisa ugu sharaf badanna oo caqligiisu uu ku jiro, waxa weeye meesha ugu sarraysaa laga dhigay si uu wax u arko, wax u fahmo, wax isaga ilaaliyo. Caqligiisa waxaa la gelaya halkii ugu sarraysay, madaxiisa la sarraysiy, lugihiisana waa la hoosaysiiyey. Qaabka xubnihiisu u samaysan yihiin waa qaab dhammaystiran oo dhegihiisu wejigiisay munaasib u yihiin, sankiisa iyo indhihiisu waa isu munaasib, qoortiisa iyo madaxiisu waa isu munaasib, madaxiisa iyo jidhkiisu waa isu munaasib. Mar hadduu bini aadamku yahay makhluuqaadka kuwa ugu sharafta badan uu ka mid yahay, Ilaahay wuxuu u abuuray xaal dhammaystiran. Macnaha waa lagu macnay. Macnaha labaad ee kaa ka xooga badan ee loo badan yahay, laqad khalaqna alinsaan, insaanka waxaanu ka abuurnay fii kabad, ay fii tacabin wa mashaqa, dhibaato iyo culays ayaa bini aadamku xaalkiisu yahay oo Ilaahay uu ka abuuray.
Oo bini aadamku adduunyada inta uu joogo raaxaysi male, tacab iyo culays iyo dhibaatooyin ayaa soo food saaraya. Hadduu hantiyo xoolo sameeyo, way dhacdaa mid waxa weeye aan tacab badan gelin, laakiin tacabka aabbihii dhaxlay, sooma dhacdo, oo xoolo iska hela. Kaana sida badan xoolaha ma hayo, ma hayo, oo xoolahaas inaan waxa weeye inay dayacmaan bay isaga badan tahay. Laakiin qofka xoolo helaya tacab buu ku helaya. Caafimaadkaaga tacab baa kaa xiga, oo haddaad wax walba liqayso, wax walba aad cunayso, oo naftaada aadan daryeelayn, oo waxyaabo badan oo naftaadu ay jecesha aadan ka joogsanay, caafimaadkaagu halis buu gelaya. Haddaad meel walba oo biima ah aad gelayso oo naftaada khatara aad gelinayso, noloshaadii baa halis gelaysa. Marka nabadgelyadaada iyo ammaankaaga iyo badbaadadaada tacab bay kaaga baahantay. Risiqaagu tacab buu kaaga baahanya. Xaalad kasta oo nolosha lagu sugan yahay waxa kaa xiga tacab baa kaa xiga, tacab iyo dadaal ayaa kaa xiga. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankuna sidiisaba waa daciif, xaalado kala duwan oo adag buu ku jiraa. Mar cidhiiri buu ku jiraayo, wuxuu doonayaa ubad, ubad buu raadinaya, dhaqaaluu ku bixinaya, bangala dhashaad, qalliimagal, isbaadh, dhalo, waxa weeye ha lagu kaydiyo oo ilmaha laygu sameeyo. Tacab badan buu u gelayaa ilma inuu helo. Ilmuhu markuu dhashana yaa korintooda waxaa nagaga dara kala celintooda, wuxuu tacab kala kulmayaa korintoodu kala kulmaya. Ragga qaar oo 50kii ku dhadhowaaday oo aan guursan ayaa marka la yidhahdo maxaad u guursan weyda, wuxuu yidhaahdaa ciyaalkaa tacabkoodaan diidayaa buu yidhaahdaa. Dabeedna kuwa ubadka dhalay markay ubadka ugu faanaan, wuxuu la sugaa ninkii iyo ubadkii la rafaadsan oo dhakhtarka kula sii socda oo marba guclaynayo le mid baa dhakhtar ku wada, mid baan qalliin gelinaya, mid baa sidana. Dabeedna wuxuu yidhahdaa waxaasaanu ogey, tacabkaasaanu ogey. Wuu khaldan yihi, laakiin waxaynu uga jeednaa nicmada xitaa marka lagu siiyo tacab bay wadataa, tacab bay wadataa iyo culays. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waxaanu ka abuurnay fii tacabin wa canaa'in wa mashaqa. Oo nolosha haddii aad doonto inaad ka baadha xaalad isku toosan oo dhammaystiran, suuragal maaha. Tubicat calaa kadarin wa anta turiiduha safwan min alaqdaa'i waalakdaari. Ilaahay wuxuu ku abuuray cidhiidh iyo dhibaato, adiguna waxaad doonaysaa inay saafi ku noqoto, suuragal maa. Waxaa dhacday nin khulafadii muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yihi waxaan doonayaa maanta inaan aada u nasto. Buur aada u dheer korkeeduu yihi guri ha layga dhiso aan ku nasto, 24 saacadood cidi waa inaanay ii soo gelin, howlaha boqortooyada iyo khilaafada iyo danaha ummaddana waa inaan laygala hadal, laa xoog haye walaa wasiir baan u soo gelay. Dumarkayga heblaan ugu jecelahay, heblaha lai keeno. Gabadhu aad u jeclaa, tii ugu jeclaa, xaasas badanna waa lahaa, addoommo badan oo Ilaahay isaga xalaaleeyeyna waa lahaa oo sida xaaska ula macaamilay. Tii uu ugu jeclaana ha laysoo xula buu, cunto wixii uu ugu jeclaana ha la keena buu. Wax allaale wixii uu u baahnaa baa loo soo dhammaystiray. Iyadiina wuxuu ihi ii hees. Fawaakihdii iyo khudaartii iyo nicmooyinkii iyo macmacaankiina dhinacyaduu iska dhigay. Wuxuu saaran yahay buurta dusheeda, buurta hoosteedana ciidamadii baa jooga, waa la ilaalinaya. Wuxuu doonay 24 saacadood halkaa inuu ku nafiso. Islaantiioo u heesaysa, isna uu la damaashaadayo, ayaa leeb meeluu ka yimi aan loogeen daaqadda intuu ka soo galay ayuu dhuunta kaga dhacay. Awal markuu noloshiisa caadiga ahaa ku jiray walwal aan ku iman, Iyo naxdin aan ku iman ayaa xaaladda ku timi. Sidii uu doonaya cagsigeeda Ilaahay ula macaamilay, iyadoo la tusayo adduunyadan iyo xaqiiqadeeda la tusayo. Ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad? Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira, inaanu awoodayn, calayhi korkiisa, axadun, axadna inaanu awoodayn, oo nicmooyinka la siiyey iyo xaaladaha kala duwanee uu ku sugan yahay, ma wuxuu u malaynayaa cidina inaanay awood ku lahayn, iyadoo la sheegay xaaladiisu inay tahay tacab iyo dacfi iyo taagdarraan ay tahay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, xoolaan baabi'iyey, lubadan, fara badan. Isagoo faanaya ayaa wuxuu leeyahay xoolo badan baan bixiyey. Waa xoolo uu ku bixiyey baatil, uu ku bixiyey macsiyo iyo dembi uu ku bixiyey ayuu ku faanaya. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynaya, an lam yarahu axad, cidina inaanay arkayn, inaan Ilaahay taalacanayn oo Ilaahay aanu la socon oo aanu ogayn? Ma sidaasuu u malaynayaa markuu xoolihiisa macsiyo iyo baatil uu ku bixinayo? Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu isaga, caynayni, laba indhood, oo ka mida nicmooyinka waaweyne Ilaahay uu bixiyo, laba indhood oo uu wax ku arko. Walisaanan, carab miyaanaan u yeelin, wa shafatayni, iyo laba dibnood ama laba bishmood oo uu ku hadlo. Wa hadaynaahu, miyaanaan ku hanuunin, annajdayn, labadii waddo miyaanaan ku hanuunin oo aanaan kala tusin? Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka kibraya ee xoolihiisa macsiyo iyo baatil ku bixinaya ee welibana daciifka ah ee xaalkiisu tacab iyo mashaqo u yahay, miyaanuu ogayn Alla subxaanahu wa tacaala laba indhood oo uu wax ku arka Ilaahay inuu siiyey, carab iyo laba dibnood oo uu ku hadlo Ilaahay inuu siiyey? Aragga nicmadiisa waynu naqaanaa, oo waxaa dareemaya qofka indhahala ayaa dareemaya. Shiikhii weynaaye Ibnu Baaz oo dhowr iyo toban jir ku indhabeelay ayaa isagoo 80 jiraba waxaa la yidhi: Ilaahay aragga hadduu ku siin lahaa, maxaad jeclaan lahayd inaad aragto? Maxaad jeclaan lahayd haddii Ilaahay aragga kuu soo celiyo? Shayga ugu horreeya indhaha way ku dhici lahaayeen. Dabeedna waxa uhi waa geel. Waayo nin caalima buu noqday. Waxaa in badan ku soo noqnoqotay Ilaahay markuu makhluuqaadkiisa ka hadlaya geeluu ku bilaabay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaai kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Samada iyo sida loo taagay, loo kor yeelay, dhulka iyo sida loo fidiyey, buuraha iyo sida loo taagay, waxaasoo dhan waxaa laga horraysiiyey geela. Miyaanay arkay sida Ilaahay u abuuray? Waa laga yaabaa dhallinyaronimadiisii intaanu indhabeelin, dhowr iyo toban jir buu ku indhabeelay, inuu geel arkay. Waayo dee Sacuudigu ku noolaa geel badan baa joogay, baadiyahana waa u baxaan, laakiin macno badan ugumay fadhiyin. Laakiin markii dambe cilmi uu yeeshay ayuu wuxuu dul istaagay Ilaahay oo leh: miyaanay eegin geela Alla subxaanahu wa tacaala sida uu abuuray? Dabeedna wuxuu u xiisooday bal xayawaankaa geelka la yidhaahdo haddii Ilaahay indha uu soo celiya inuu arko. Waxa ugu horreeya aabbihii iyo hooyadii iyo ubaduu dhalay iyo magaalo iyo waxaaba ma jeclaysa. Marka qofka indhabeelay baa aragga nicmadiisa og, Ilaahay waa ugu mana sheeganaya, iyo bini aadamku sida uu u qooqayo ee macaasida uu u isticmaalay. Walisaanan wa shafatayn, Ilaahay carab iyo laba dibnood buu siiyey, oo de carabkiina waa kaynu ku hadlayn, dibnuhuna waa u kaalmaynaya, oo haddaanay dibna jirin dee hadal jiri mayo, waxa soo baxayana cidi fahmi mayso. Lishafatayni alwaawu baau miimu, xarfo dhan baa waxay ka soo baxaan dibnaha dhexdooda.
Ba'da iyo wowda iyo miimta oo dee luqadahoo dhan ku jiro, luqadahoo dhan ku jiro oo bishmaha laysku qabanayo. Marka hadal ma jira weeye haddii bishma la waayo. Carabkiina waa la mid. Hadalkuna waa nicmo weyn, waa kaa aynu bahaa'imta iyo mayeedhaanka aynu kaga soocnay. Wa hadaynaahu najdayn, Ilaahay wuxuu uhi waxaanu kala tusnay labada wado, waddada khayrka iyo waddada sharka ayaanu kala tusnay baa Ilaahay yidhi. Waataynu shalay soo tilmaamayna. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, waddada macsiyada iyo waddada Alla ka cabsiga la kala tusay oo la garansiiyey. Waxaynu kaloo soo marnay ina calayna lalhuda, hanuunka Ilaahay dadka inuu xaqa tusay, waddada xaqa iyo waddada baatilka in la kala tusay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Maanta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.